Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheeko ka mida sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray qarnigaan soo dhaafnay amba qarnigan aan ku jirno horraantiisii. Soomaalida iyo libaaxa amba boqorka kaynta waxaa soo kala dhex maray qisooyin aad u fara badan. Mid ka mida ayaa idinla wadaagi doonaa, waana sheekooyinkii aynu ugu magac darnay "Goormay kugu dareeyaad libaax ama boqorka kaynta fooda istartaan". Marka hore, kanaalka Khadar Omar haddii aad ku cusub tahay, taa markii kugu horreysay uu ku soo gaadho muuqaalkani amba muuqaalada lagu baahiyaa, subscribe saar oo ku soo biir. Haddii kalena like saar muuqaalka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaadho muuqaalka lasoo geliyaa. Sheekadana waa sheeko dhex martay nin Soomaaliga iyo libaax, waana qiso aad u qurux badan. Sheekadana waxa uu ku bilaabay sida tan. Waxa uu yidhi: waxaan ahaan jiray berigan dhallinyarada ahaa nin shiishka amba wax toogashada ku fiican amba ku wanaagsan, halka uu shiishka saarana aan la seegin. Markaa beri beryaha ka mid a, aniga oo reer miyi ah oo meel barwaaqo ah beeshu taallo, ayuu maalin maalmaha ka mida baha libaaxii reerkii soo weeraray. Nin reerka ka mida ayuu hal geela ka cunay oo ku jirta xilliga uu geelu ugu qaalisan yahay ee uu riman yahay ama uu dhowaan dhalayo, ragguna uu ku dhaaran jiray ama Soomaalidu ay isku dili jirtay, ayna ugu jeclayd geela xilligaa markuu ku jiro uguna qurux badan yahay. Carabtii hore ee xilligii asxaabtana ay ku dhaaran jireen, sida aan ku aragnay Qur-aanka iyo axaadiistaba. Haddaba markuu hashii qoorta kala jebiyey ayaa ninkii hasha lahaa iyo rag kale ayaa ii yimid. Waxay igu dhaheen: "Hebelow, libaaxii ayaan raadinanaaye, markaa adaa shiishka ku wacnaaye, ina mari oo ha naga hadhin." Waan israacnay, waxaan ku dhacnay raadkii libaaxa. Waxaan hore ka sii qaatay qorigaygii rayfalkaha. Waxaan raadinaba waxa la gaadhay xilliga barqada ee libaaxu caanku ku yahay inuu seexdo markuu giddi hameenkii oo dhan soo qadhaabsado. Hashana wuxuu soo cunay fiidkii xalay iyo casarkii. Raadkii ayaa galay xidh jiqa oo aan waxba laga arkayn oo cabsi cabsi ah. Labadii nin ee kale ayaan ku idhi: "Idinku xidhka xaggaa ka soo gala oo soo hadhadla si uu shanqadhiinna u maqlo oo uu xidhka uga soo baxo. Anna waxaan sii fadhiisanayaa xidhka ama kaynta, kolba sida aad u taqaano, xaggiisa kale, si marka uu soo baxo aan u toogto libaaxa oo aan midhkii xumaa ee rayfalkaa ugu dhufto." Waxaan sii fadhiistay bannaanka xidhka, geed yar ayaan isku toosiyey. Waxaan sitaa qorigii la odhan jiray rayfalka, oo ahaa qori mar dhaca ama marka aad midh ka riddo midhka kale la cabbeeyo, oo aan ahayn qoryahan iminka la haysto ee xabadda iyagu isku gura sida darandoorigaana u dhaca. Laakiin waa ii cabbaysan yahay. Markaan waxoogaa meeshii fadhiyey unbaan arkay bahalkii libaaxa ahaa oo xidhkii ka soo baxay oo in yar ii soo jira, laakiin aanay arkaynba. Wuxuu u socdaa isagoo xagga dambe iska eegaya si dhinac dhinac ah ama ballac ballac. Wuxuu eegayaa ragga soo shanqadhaya. Wuxuu ku soo hagaagay bartii aan taagnaa. Wuxuu ku soo hagaagay bartii aan taagnaa. Waan arkayaa. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waayo haddii aan midhkan ii cabbaysan ku dhufto, midhka labaad intaan cabbaysanayo ayaan ka baqayaa bahalkanu ii dilo. Gebigayguba waa naxay, waxaan sameeyena waan garan waayey. Bahalkii geedkii yaraa ee ag taagnaa ayuu isoo ag istaagay, isagoo ii jira wax ka yar oo nimanka ku qiyaasi karo 2 mitir. Wejigiisa iyo wejigayga ayaa isa saarmay. Anna waxaan iska dhigay geed aan dhaqaaq lahayn. Libaaxii markuu isoo ag maray ayuu agtayda istaagay. Sidaa ayuu u eegay kor iyo hoos, isagoo yaaban oo isla waaxay waxaan ku ag taagin ee aan dhaqaaqayn. Inaan qof ahayna wuu dareemo, indhahayga ayuu arkayaa. Wuu yaabay. Qorigii dhulka ayuu sidaa iigu taagan yahay, ma soo rogan karo. Markii aan dhowr daqiiqo is eeganay ambaan isag taagnayn anigiiyo libaaxii, ayay raggii soo hadhadleen. Nimankani may arkayn, laakiin isagu wuu arkayey. Nimankii ayaa i arkay anigoo sida geedka u taagan. Waa ii dhawaaqeen, waan la hadli waayey. Mid ka mida ayaa yidhi: "Waxaan u malayn hebel inuu libaaxii arkaya ee ka aamus, ha ku hadlina, libaax yuu diline." Wuxuu yidhi: markii raggii inta in leeg ii soo jiraan unbuu bahalkii libaaxa ah intuu kor iyo hoos ii eegay, intuu mar qura booday oo uu geed yar isku toosiyey, ayuu meel halkaasa oo doog dhexdii ah oo aan aad loo arkayn beerka soo dhigay oo uu dhulka isku baabi'iyey. Ina mariya unbaan idhi raggii oo yaaban oo yaab ayaa ka dhacay. Waan iskaga tagnay anigoo anna yaaban oo weli cabsidii igu sii jirto, oo libaaxu waxaan ka yaabay.
Sida uu ii soo dhowaaday iyo siduu wejiga wejiga igu saaray, waxaan is idhi kol wuxuu yidhi ninkani, sideebaad bahalkan tidhaa imka, ma midh xabada unbaad ku dhufataa mise waabaad iskashaanba? Weligay laakiin waxaan sii xasuusin jiray, ayuu yidhi ninkani, sida uu libaaxu iigu soo hagaagsanaa, sida uu ii jiidhi gaadhay, wejigii iyo koodadkii waaweynaa ee uu soo saaray. Wuxuu yidhi libaaxii ninkani waannu iskaga tagnay annagoon waxba ku samayn. Bahalkani wuu isoo jiidhay oo dhogortiisa ayaa wuxuu yidhi intaan la eegi jirjirtay. Hadduu hal dhirbaaxasa igu yidhaaho waxaan ku dhici gaadhayay 100 tallaabo ayuu tuuri karayay. Laakiin kol haddii aa wuxuu yidhi uu iga nixiyey oo iga naxsaday oo iga ilhorreeyey amba uu isoo galay oo aanan waxba ku samayn karin, waxaan go'aansaday oo naftu markaa igu sheekaysay buu yidhi inaan bahalkan iska daayo oo aanan far saarin, dabadeed saa igu dhaafo. Bahalkii isaguna wuxuu ku leeyahay markuu ag taagnaa, waxaan ka yaabanaa siduu ii eegayey, uu kor iyo hoos ba ii eegayey isagoo yaabanoo isle waxaan qofbaa mise waa wax kale. Laakiin wuxuu yidhi inaan qof ahay markii dambe uu dareemay oo indhahayga ayuu eegayey buu yidhi. Wuxuu libaaxu waxaa la yidhi kolkuu dhaqdhaqaaqaaga eegayo ilaa suulasha cagaha ayuu eegaa. Waxaa xusid mudan buu yidhi ninkani inuu markay nimankii soo gaadheen oo uu ku jira dee ninkii uu hasha ka cunay oo doonaya inuu u soo aaro oo isagoo aan la karaynba ilaa oo libaaxii la dilo. Markay soo gaadheen ayay dooneen buu yidhi inay libaaxii weerar ku qaadaan. Laakiin waxaan xusuustaa buu yidhi inaan naxdin darteed anigoon isugayn aan dhinacii libaaxa ka soo jeedsaday oo idhi inaga mariya anoo iga soo hadhay, oo libaaxii oo xidhkan ku jira meelna ka muuqda aan caadina loo arkayn oo meelahana laga yaabo inuu ku jiro ayay dooneen buu yidhi inay baadhbaadhaan. Dabadeed anaa ku idhi buu yidhi naga mariya. Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa inay iga soo hadhay naxdin darteed anigoo argagaxsan inaan nimankii ku lahaa wii daaye daaya, wii daaye daaya, wii daaye daaya, anigoo ku celcelinaya ayaan meesha iskaga soo noqonay buu yidhi. Dhegaystow amba daawadow, iminkaad ninkaa fulay ku sheegi doontaaye sheekadu intaa ay ku egto. Sheekadan iyo sheeka libaaxyo kaleba waxaad ka daawataan kanaalka Khadar Oomaar. Qaar kaloo badanna waa idiin hayaa. Waxaad noo tihiin dhiirigelin kommentiyadiinna iyo talooyinkiinna. Sheekooyin badan ayaad ka dhashay, waanan aragnaa waanan akhrinaa mar kasta. Ku xidhnow kanaalkan oo sabskaraab saar haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo, laygna muuqaalka saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale eed noo haysaanna waan soo dhoweynaynaa.